Maayar ku-xigeenka caasimadda Somaliland Hargeysa ahna kusimaha duqa caasimadda Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne ayaa waxa uu fariin u diray shacabka ku dhaqan caasimadda munaasabadda Ciidulfidri oo fooda inagu soo haysa daraaddeed. Maayar ku-xigeenku waxa uu sheegay in la mamnuucay habeenka ciiddu soo gelayso labada habeenimo wixii ka dambeeya inay furnaadaan meheradaha ku yaala suuqa magaalada Hargeysa. Maayar ku-xigeenka ayaa arrintaasi ku sababeeyey.
Waxaa jirta amarkii ka soo baxay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee lagu diyaar garoobayay in roobab ay yimaadaan haddii Ilaahay idhaahdo. Iminkana ay roobabkii hayaan waqooyiga oo dhan. Haddaanu nay caasimadda Hargeysa, anigoo ah kusumidda caasimadda islamarkaana ah maayir ku-xigeenka caasimadda, waxaan halkan ka caddaynayaa inaanu diyaargarow buuxa gallay. Waxa kale oo ay diyaar halkan ku yihiin cagafyadii dowladda hoose iyo kuwii halkaa qalabka iyagaa sideka yaallayba. Saakana ay ka shaqaynayaan goobihii loogu talagalay in lagu tukado ciidda, garoomadii loogu talagalay in ciidda lagu tukado, sida garoonka Xawaadle, garoonka Tareeriska, saylada xoolaha, garoonada Masallaha, dhammaan sideedda degmo garoomada ay leedahay ee lagu tukado oo dhan in laga shaqaynayo, oo shaqaalihii waaxda arrimaha bulshada iyo gaadiidka dowladda hoose ay ka wada shaqaynayaan, emergency statena ay ku jiraan xagga roobka. Waxaanan ugu talagalnay haddii Ilaahay dhaa oon halkan iminka ka sheegayaa iskaashatada cagafyada iyo iskaashatada iskarogooyinkana sidii aanu ku ballannay, iyaguna heegan bay gelayaan, diyaar bay ahaanayaan. Saacadda loo baahdo iyo halka ay imanayaanna waanu usoo sheegi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa kaloo halkan kala hadlayaa kambaniyada cagafyada leh. Waxaan leeyahay, muwaadin, maalin baa jirta dowladdaada iyo dalkaaga loo shaqeeyo. Mar walba muwaadin, adigu shakhsiyadaada iyo kambanigaaga qura looma shaqeeyo. Waxaan idin leeyahay ha iska diyaar garoobaan haddii qaranku u baahdo, hadday u baahdo dowladda hoose in ay la qaban, inay wax la qabtaan, inay u diyaar garoobaan. Annagoo run ahaantii isku filan, haddana waxa aanu mar walba dee inkastoo ninkeesiiyo raggogeed adeeg yahay, haddaan garabka lala qaban guri oodi maayo bay murti Soomaaliya tiraahdaa. Waxaan leenahay haddii Ilaahay ciid noqoto, haddii Ilaahay subxaana watacaala ay ciid noqoto, dhammaan meheradaha iyo suuqaba waxaa laga codsanayaa inay sidii caadadu ahaan jirtay labada habeennimo ay wada xidhaan, si suuqii looga shaqeeyo oo shaqaali nadaafadu ay u galaan. Labada duhur, labada habeennimo gaadho, hadday ciid noqoto waa inaa ka leergaraysaan oo meherad quri aanay furnaanin. Midda kale u weyn ee aan ku gabagabeynaya waxa weeyaan in nabadgelyada Ilaah weyne waaxidii nabadgelyada haynoo ilaaliyo. Nabadgelyada faraha badanle waa lagu tala seegaa inagoo feejigan, inagoo ciidan boolis oo ku kalsoon aan ku kalsoonnahay haysana, oo usha cirka loo tuuraayo askari ku dhacayso, heeganka buuxee ciidanku ay galeen. Waxaan haddana leeyahay dadweynaha ku nool caasimadda, kuwa degmooyinka iyo kuwa suuqa joogaba, in ay si toosa ula shaqeeyaan ciidamada booliska, inay usoo sheegaan bartay dhibaato ku arkaan, inay tallaabo kasta la soo socodsiiyaan. Hadday ciid noqoto, gacanna waynu ku dabaaldegaynaa, gacanna waynu ku feejignaa.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.